Inaa aniga dad ka dhashta, inaa Soomaali ka dhashta, inaa ciyaal Xamar khaasaan kasii dhashta. Ciyaal Xamarnimada dhiig waaba, ama kii gobolka yimid ha ahaado ama kii caasim kooma mid kasta raba ahaado. Madaxweyne, inaa codsigeyga aa kuu soo dirsaayo, inaa aragta hore u dhaafayso uma malaynayo. Wax ma shaqeeyo, waxaa qabta ma jirto. Un waan fikiraa gurigeyga un joogo, shanteeda salaada dukadaa. Haddaa qof maanta muslim ahaan lahayn waan waalalahay, been kuu sheegayo. Muslimnimada Ilaahay igu badbaadiyey. Si Ilaahay dartiis kitaabkaas ayadaa qariibka kugu dhaariyey, haddaa aragto inaa idhaaf inaan kaa codsaa. Madaxtooyada in badanaa tegey, irideedaa liigu celiyaa, maal hala keeno. Awooddu malihi, siyaasi mihi, nabadoonna mihi. Xaq waxaa u leeyahay madaxweyne inaan kula kulmo, xaq waxaa u leeyahay madaxweyne inaan kula hadlo. Muwaadiniin ayaa nahnay xaquuqa maqan dhalinyaro haddaanaan xaqa naga maqanaana waxay tahay inaan dalkeena midnimo aa gaarsiino.
Waxaa marar badan maqashay amaba dhegahaaga ku soo laalaabtay dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Taasi waxaa kuu caddaynaya wiilkan dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Xuseen Cali Axmed oo muddo 2 sano ku xirnaa dalka Sacuudi Carabiya. Waxa uu soo dhadhamiyey ku noolaanshaha dal aan dalkiisa ahayn, wuxuuna halkaasi uu kala soo kulmay dhibaatooyin aad u fara badan. Xilligan waxa uu ku nool yahay dalkiisii hooyo, balse waxa uu la kulmay dhibaatooyin ay ugu horeyso shaqo la'aan. Waxa uuna bilaabay in dhalinyarta Soomaaliyeed uu wacyigeliyo. Waa kan Xuseen oo inoo sharxaya.
Wallaahi bilaa Sacuudi Carabi maalintaa aaday fooriyo waa dhacay. Gantaale adagaa laisku adeegsaday. Fooriyowga dhiil waa ka weynaa, dhiisha caanaha lagu qaado korkeena uu maraayo. Cid agteena hab oo ku yiri gabar iyo hooyadeed iyo wiil isla dilay. Maalintaasaa ka cararnaa, baadiyaa u qaxnay. Baadiya haddaa u qaxnay, baadiya duruufteeda iyo baahideeda ku noolaa waayin. Anigu waa tahriib. Boosaasaan tagay, ilaa Yemanaan sii socday, Sacuudi Carabiyaan tagay. Hal sanaan ku noolaay. 2 sanna xabsiyaan ku jira. Xabsiga waxaan ku galay maalintii liisoo qabtay oo nala soo tarxiilaya, shamiiska nala keenay, 15 riyaal oo liiska qaado waxaa jirto sawirka. 15-ta riyaal kulletaba foomka sawirkaada waa caddeyntaada, macnaha wejigaada, feeskaada aa ku dhiibay. 15-ta riyaal aan waaba haystaba. Laakiin maamo Soomaaliyeed oo xataa Soomaalida oo maxaa leeyahay Soomaaliya waa ahayd, laakiin Soomaalida Itoobiya degtay ahayd. Soomaalidan caadi waddankeena inay soo aaday rabto. Safkeena kasoo mid noqotay, sawirka inay qaadatay rabtay, lacagta mayna haysan, waddaa laga soo qabto. Marka ninkii sawirka qaadaya wuxuu yidhi haati 15 riyaal. Waxay tiri maa cindii, tiri yamsak fi shaarac. Waddadaa iga soo qabatay tiri ani ilaa maa cindi. Idaa maa cindigu yidhi irjac sijin yidhi jaalis isbuucateen. Waa inaa 2 isbuuc ku jirtaa xabsiga. Kee fiican way murantay, markay murantay wuu kala gelin. Aslanba nin aan walaalka ahayn ama nin aan dhiiggaada ahayn kaama naxo, ama nin aan kugu dal ahayn kaama naxo, mana kuu naxariisto. Waa is celi waay. Asgarigaan oo dharbaaxa arkay. Asgariga maalintaa dharbaaxa. Kelmaduu odhay oo dhahay waxay tahay feeraha haraanta markuu igeli dharbaaxshanay maray. Kharabtag balaadagu yiri. Idaa ijii balaad xaggana, idaa qarab balaad xaggana. Waddankaadaa soo qarabto yiri. Dalkayga inaa qarabtaa umaado yiri. Laakiin laa oo yiri makaa yeelin. Meeshaas wax ku dhigan wuxuu yiri waa waalidiintaada. Ama waa dadka nii talay oo nii gatay. Ishka waxaa ka fikiraa goorma waddankaasaan iska bedeli doonaa, goormay wax qabsan doonaa. Rajo horta iguma jirto inaan waddankeyga ka taariibo, sababtoo ah nin waxaa aad loo soo cunsuriyey, la baray, lagu adaabiyey inuu dal aad dalkaada aynu dareen ku joogya. Wax ma shaqeeyo.
Waxaa qabta ma jirto. Un waan fikiraa gurigeyga un joogo shanteeda salaada dukadaa. Haddaa qof maanta muslim ahaan lahayn waan waalalahay, been kuu sheegaya. Muslimnimada Ilaahay igu badbaadiyey, islaamnimaduna waa iimaan iyo hibe Ilaahay ku sii. Soomaalina sabarkan iyo halahan duruuftan ay ku sabraysan waa islaamnimada. Waalidiinta yaa la noolaa, ana aabbahay waa dhintay, ma noolo. Hooyada keliyaa nool iyo walaalahay bis. Aabbahay muddo 3 sano miyaa camaluu duugaya. May walaalahay weyn wax ay qabtaan male, ayakana waa wada baaga muudo dhalasho wax ku meeno. Wiil ila dhashtaa jira South Africa jiri jira oo lagu soo dhaawacay, maqana qoorta loogu soo dhuftay. Intoo imaaday waddankiisaa lagu xiray, dembiyaa lagu soo eedeeyey, ase oona lahayn dembigi waa lagu heli waaye. Shaqadii uu ka shaqaysanaya way ka burburtay. Dib oo haddana inuu cararo Angola uu aado. Dadka tahriibka wax u sababaya waxay tahay nolosha xun aa ku noolnahay. Dadka dhan dhalinta rajo male. Waddanka 90% waa dhalinyaro. Dhalinyaradaa looga baahan yahay marka dalkooda inay u kacaan sida Ibraahim Traore camal. Rajadeena waxay tahay inaa awoodda aa caalamka ku lahaa jirin inaan soo ceshano. Soomaaliya Soomaaliya ahayd wanaan soo ceshanaa u baahnana, maana qabiilnimo u baanin. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ii leeyahay, kan waa dalkiina, Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni. Ma jirto nin meel gaar u xiran, ma jirto nin meel gooni u go'an. Soomaali un waa Soomaali. Sijina ma titirmo, sinjigeenna kala dhaqaaqi maa. Gabadhaas Soomaali ogaadeenii maamadaas ka tirsan waxaa ugu danaanaya waxay tahay inay Soomaali ahayd. Gumaysta baa iga xooga, Kuubaana iga qaata, Raashiyaana awooddii sheegta. Dalkayga waa la qoyaan, waa la burburiyey. Soomaali Ogaadeniya waa iga maqan tahay, Soomaali Kenya waa iga maqan tahay, Somaliland waxay sheegay inay gooni u baxday. Dhibaatadana haystaa waxay tahay maamul goboleedyada wayba dhacda. Hadda dhibaatada waa noola geysa maamul goboleedyadnimo, laakiinse anoo ma an koo maamul goboleedyadii federaalismka aan ku dhaqmayno, danta guud iyo danta shacabka aan fiirino. Soomaalinimada waxaad dareemaysaa maalintaa dal shisheeye tagto ama maalintay dhibad dhib ku qabsado.
Xuseen oo ilmada ka qubanaysa oo aanan karin hadalka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka codsaday in uu mar uun ula kulmo, isagoona sheegay in hanti iyo sidoo kale shaqo midna uusan ka rabin, balse keliya uu doonayo in fursad loo siiyo sidii dhalinyarta Soomaaliyeed uu u midayn lahaa, isla markaana uu doonayo in uu dalka uu wax badan ka beddelo. Waxayna rajadiisu ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbali doono codsigiisa oo ah inuu la kulmo.
Baahideedu weyn waxay tahay aan horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka codsaa nin wacyigelin wada ah, nin waxaa ah xaquuqda dhalinyarada u doodaya. Madaxweynehayga hadda islaamnimo iyo muslimnimo jirto oo qof muwaadina uu yahay oo dalkan iyo diintaaba intaba u dhaartay, laakiinse wax aan ka codsanayo waxay tahay, madaxweyne, wax dheefkaa ma rabo, hatina ku weydiisan maayo. Suuqa Bakaar maalaalkeen anaa wareego, Yaaqshidaa ka imaadaa, mootoraacana isku soo dhiibo, anaan iska sii dhiibo, boorkan lacagteeda ku soo samaystaa, garoofkan anaa bateri u gata, cidna bilaad iima suubin. Waxay tahay inaan dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool in wax maalaa doonayo male, wax hantiyaa doonayo male. Keliya waxaa rabaa inaan hoggaanka dhalinyaradaas caasimadda Muqdisho aan noqdo, qaas ahaan dhalinta Soomaaliyeed oo dhan. Xaq waxaa u leh inaan madaxweyneheyga la kulmo. Madaxtooyada in badanaa tegey, irideedaa liigu celiyaa, maal hala keeno. Awoodu malihi, siyaasi mihi, nabadoonna mihi, laakiinse qof danta ciisha ah waayi xun ka daba imaadeen. Madaxweyne, inaa codsigeyga aa kuu soo dirsaayo, inaa aragta hore u dhaafayso uma malaynayo. Xaq waxaa u leeyahay, madaxweyne, inaan kula kulmo.
Xaq waxaa u leeyahay, madaxweyne, inaan kula hadlo. Muwaadiniin ayaan nahnay xaquuq ka maqan dhalinyaro haddaanaan xaqa naga maqanaana waxay tahay inaan dalkeena midnimo aa gaarsiin. Waxa korka ii saaran waa kitaabkaas, wax ka darajo sarreeyo ama ka qiimo badan male. Ilaahayna wuxuu noogu keenay inaan isku ixtiraanno oo ku dhaqanno. Soomaali haddaan nahanay, inaan kitaabkaas ku dhaqannaa noolaga baahan oo Ilaahay ka cabsano. Waa ku baryaa, madaxweyne, Ilaahay dartiis. Marka waa ku baryaa, madaxweynow, si Ilaahay dartiis kitaabkaas ayadaa qariibka kugu dhaariyey. Haddaa aragto inay dhaaf inaan kaa codsaa. Si Ilaahay dartiis kitaabkaas ayadaa qariibka kugu dhaariyey. Haddaa aragto inay dhaaf inaan kaa codsaa. Saa dhalinyarada Istaadiyo Muqdisho aa ugu yeero si ay ugu tashadaan aayahooda iyo dantooda iyo waxay qabsan lahaayeen. Haddaan dalkan ee dhallinyaradeena tashane, guul lama gaaraayo. Haddaa dhexdeena uqdad isku qabnano, wax aa guul aa gaareenna male. Shaqa abuurka ugu horeeya waxay tahay waa inaan dalaggeena horta ala soo baxnaa, beeraheena waa inaa dib ugu noqonnaa, iskaa wax u qabso, ha ku tashan aadine. Dowladnimada wax dhisi karo waxaa waa shacabka. Dhalinyarada Soomaaliyeed ay kaa dalkooda dhisi karaan, ay kaana burburi karo. Dalkiina cidlaa ugu tagteena carranii baahanaa kasii cararoosin, carrada inay abtay ashaadanoosa.